Maxamedow Siciid Group 50,000 bay noogu deeqeen, laakiin siday u bixiyeen baa la yaab lahayd. Maalintaan u tagnay ee aan u sheegnay dayrkaa in la dhisayo, waxauna weydiiyey ninka Xamdi la yidhaahdo ee xafiiska fadhiyey: "Shirkadaha waaweyn maxaad ka qaadaysaan?" War shirkadaha macaamiil horaan leenahay, iska daayo, maxaad bixinaysaa baan nidhi. Wuu nagu celceliyey, wuxuu nagu khasbay inaan nidhaa 50,000 meelahaasaan ka filayna, iyagaana noo horreeyey. 50kii kun jeegii gacantaa lanaga saaray isla markiiba. Iyagana aad ha loogu sacabiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda golayaasha qaranka ee wasiirada iyo agaasimayaasha, xildhibaanada, madaxda heer gobol, heer degmo, dhammaan marti sharafta kale, runtii farxad weyn bay ii tahay in maanta idinkala soo qayb galo farxaddan aadka u weyn. Waxaanan hambalyada mar labaad ugu celinayaa waalidka runtii idinsoo garab galay ee idiin suuro geliyey himilada maanta aad hiigsanayseen inaad qayb ka mida gaadhaan. Runtiina waalidku waa udubdhexaadka nolosha. Hooyihii aabbaba waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina ha ka dhigo Jannatu Fardowsa. Waxaana idinka idiin taalla ka arday ahaan abaalka ugu horreeya aad celinaysaan inuu noqdo abaalka waalidka. Tallaabo kasta oo aad qaado oo horumarana waxaan hubaa in ducada waalidku ay idinla jirto. Markaan intaa kaga baxo, MSG Foundation wuxuu la daran yahay dadkiisa. Runtiina lacagta iyo faa'iidada laga sameeyo bulshada haddii aan waxba dib loogu celin, mana barakowdo, mana faa'iido badanna lama helo. Meelaha wax lagu celiyo waxa ugu mudan meelahan oo kale ee waxbarashada ardayda soo saaraysa midhahan quruxda badan. Maanta lacagtii mulkiilaha iyo foundationka ka soo baxday farxaddeedii maanta anaa u jooga oo arkaya. Waxaan arkayaa inay tahay lacag gashay meeshii ay ku habboonayd oo aanu jecel lahay intaa iyo in ka badanna inaannu idinkala sii qayb qaadanno. Mar walba waxaanuuna diyaar u nahay inaanu farxaddiina qayb ka ahaano, idin garab gallo, wixii lagu soo aadan ee ah horumarna aanu dhinacayaga ka qaadanno.